Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Sunuuf oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, ahna murashax u taagan jagada doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta magaalada Burco ka dhagax dhigay dhismaha rug akhris iyo qoraal laguna kaydinayo hiddaha iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed oo loogu magac daray Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Sunuuf ayaa ugu horreynba ka hadlay muhiimadda ay leedahay in wakhtigan la aasaaso goob muujinaysa magaca iyo maamuuska abwaanka weyn ee
Waxaan maanta halkan aan u nimid inaan u dhagax dhigno Maxamed Warsame Hadraawi. Waxa weeyaan Hadraawi 82-kii isagoo jooga Xamar ayaa Siyaad Barre wuxuu madax uga dhigay inay isaga iyo Gaariye sameeyaan filim ay kaga hadlayaan Maxamed Cabdulle Xasan, oo ahaa berigaa la doonayay in taarikh laga reebo. Waxaa markaa Maxamed Ibraahim Warsame iyo Hadraawi, maxaan jeeda Gaariye, ay arkeen halka uu la marayo Siyaad Barre iyo qabyaaladda caddaanka ee tooska ah ee uu doonayey inuu kaga hadlo magaranaysaa filimka. Way ku diideen, waxay ku yidhahdeen bedel. Markuu bedeli waayey, waxay arkeen inuu, magaranaysaa, ninkani dee wax waa la soo wado, waddan ku soo wado. Maalintaasay garta ay ka tallaabeen, iyagoo filimkii weli socdo oo sheekh la taagan yahay ayay ka tallaabeen oo ay halgankii ugu horreeyey ka qayb galeen. Waxa weeyaan maanta annaga tii oo kale nooga dhigantay. Waxaanu doonaynaa maanta inaanu halkaa Hadraawi sidaa uu berigaa u gartay in laga dagaalamo qabiilkii iyo dagaalkii uu waday Siyaad Barre, ayaanu maanta annaguna u garanay inaanu maanta aanu u dhagax dhigno Hadraawi, annagoo xusayna maalintaa aragtidiisii fogeed oo aanu doonayna in dadka dambana ay xusuustaan. Waxaan doonaynaa in librariga aan u dhigna uu noqdo 500 oo sannadood ilahay idinkii, sida Shakespeare 500 oo sannadood maanta looga arko London loogu tago, magaranaysaa, librarigiisa iyo theaterkiisaba, in Hadraawi oo innaka noo mudan sidaa Shakespeare in isagana loo, magaranaysaa, loo xuso 500 oo sannadood dabadeed oo loo arko librarigiisii iyo theaterkiisii. Magac weyn, wax weyn bay noo taraysaa. Dadkana waxaan doonaynaa inay noqdaan dad ku dayda tallaabada Hadraawi qaaday, oo aynu had iyo jeer himiladaas sare aynu bilaa qabiilka aynu higsano. Sidaasaanu maanta u nimid, sidaasaanu ayaanu u dhigaynaa.
Hadraawi. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Fahad Saxardiid Barre iyo xubno dhallinyarada gobolka Togdheer ka mid ah, waxayna u mahadnaqeen brofesoorka, iyagoo ku tilmaamay inuu sameeyey tallaabo dhiirigelineed.
Laga qabanayo hawshan librariga iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka iyo magaca weyn ee ay xambaarsan tahay ee abwaankii, marka haddii laga hadlayo Somaliland iyo haddii ay tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afkii magacayga iyo dhammaan ahaanba dhalinyaradan suldaanka u ahay gobolada bariga Somaliland, waxaan leeyahay dhalinyarada gobolada bariga Somaliland, dhalinyaradu waa inay u toostaa himiladeeda, waa inay dhalinyaradu yeelataa hiigsi fog. Cabdiraxmaan maanta wuxuu ka yimi gobolka Maroodijeex, wuxuu ka soo jeedaa Maroodijeex, maantana wuxuu halkan u yimi inuu wax u qabto dhalinyarada gobolka Togdheer iyo abwaanadii ka soo jeegtay gobolka Togdheer.
Ma aha waxaanu dadaalayno oo waxaanu doonayno inaanu kaga dhabayno maanta. Waxa weeyaan kow nooca dadkuna ay nagala shaqay doonaan, ku farxi doonaan, mahadi doonaan.
Dhagax dhigaynaa librarygii iyo museumkii Hadraawi. Waxaa ballan qaaday Professor Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha, wuxuu dhisi doonaa, insha Allah, u dhisi doonaa Hadraawi libraryga. Waxaan doonaynaa inaanu kaga rumayno riyadii iyo rajadii aanu doonaynay inaanu qabanno dhalinyarada gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaanu ballan qaadnay waxyaabo fara badan, insha Allah. Anagu waxaan ma nihin xusbi, ma nihin urur, inuu riyooyinka iyo himilooyinka dhalinyarada rumeeyo. Cabdiraxmaan wuxuu garab taagan yahay dhalinyarada, ma aha nin qabyaaliya, runtii waa nin qaran. Halkan wuxuu u yimi, runtii dadku fekero badan bay isweydiinayaan, halkan wuxuu u yimi inuu dhagax dhigo Hadraawi oo ah runtii shakhsi ku qaalaya dhalinyarada Somaliland, oo ah runtii aabbaha Somaliland aynu odhan karno maanta. Inaanu riyadiisa iyo rajadiisa aynu rumayno, xasuus iyo meelo uu ku leeyahay dalka aynu kaga tagno waa muhiim.
Library ugu daray, ugu magac daray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaa guddoomiyihii qura, ninka qura ee howlgarka ah ee gartay maanta in laga reebo xasuus Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waana ninka qura ee jecel dhalinyarada Somaliland inay wax noqoto.
Intaasi kadib waxuu brofesoorka iyo xubnaha wehelinayay ay gurigiisa ku booqdeen Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyagoo guddoonsiiyey sawirka lagu maamuusayo ee dhismaha librariga.
Haliyeygii ummadda Soomaaliyeed Hadraawi ayaa halkan nala jooga. Waxaanu siinaynaa Maxay ahayd hadiyadaan u keennay oo ah inaanu samaynayno hadiyad sharaf aanu samayno, oo ah inaanu library aanu u dhisayno magaalada Burco uga samaynayno. Marka waxaanu doonaynaa inaanu naga guddoomo maanta librarygaasi isagoo ka muuqda. Shukran. Annaga wuxuu noogu mudan yahay Hadraawi, waxa weeyaan halyeygaygii, waxa weeyaan Shakespeare-kayagii, waxa weeyaan aabbahay weeyaan, annaguna dhalay, annagu noo aabay. Haddaanu dhallinyarada nahay, annagaa doonayna inaanu dhisno waxaana
Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Aamiin.
Baaraka Allahu fiikum.
Shukran, shukran.
Dhismaha xaruntan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee loogu magac daro Abwaan Hadraawi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.